Cadaaladi ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu u baahannahay in cadaaladda laga hadlo. Cadaaladdu hadday shaqayn weydo, xabad qori qori afkii baa shaqayni.
Kuwii yidhi baanu nahay najiidh Muusow, najiidh, najiidh jiirkaygiio, najiidh hanjaba, najiidh kuwii yidhi baanu nahay. Maantana intaad Muusow najiidhay ayaad abaalkayagii taa laga dhigay.
Halkani waa magaalo xuduudeedka degmada Wajaale oo 10kii sane u dambeeyey qiimaha dhulka la kala siistaa cirka u kacay. Qiimaha dhulka magaalada ganacsiyeedka degmada Wajaale ee kor u kacay waxa uu keenay isqaqabsi iyo ku qabso ee ku qadi maysid. Waxaan haatan dhex taaganahay guri la dhisay 45 sanno ka hor oo wiilkii ku dhashay uu haddana ku dhalay. Muddadaa uu dhisnaa kadib waxaa sanadkii u dambeeyey muran ka taagan yahay gurigani dhisnaa muddada 45-ka sanno ah ee hore u lahayd Maama Xaawa Aadan Cabdi oo haatan ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Gabiley. Waxaa halkan la soo bandhigay warqadaha caddaynaya mulkiyadda dhulkani leedahay Maama Xaawa Aadan Cabdi oo la siiyey muddo 45 sanno ah ka hor dhulkani oo bannaan. Waxay mulkiilayaasha dhiskani aan haatan ku suganahay sheegeen in xukun qarqoosha soo mu'aamaraday loogu soo fuliyey fulin oo aanay marnaba ka midaysnayn jihooyinka lagu soo qoray warqaddaasi loo soo daabacay ninka aan meeshani lahayn. Waa sidaa hadalka u dhigeene. Ubadka agoonta ah ee leh hantidan haatan aan daba taaganahay ayaa cabasho ba'aan ka muujiyey xukun ku dhacay hooyadood oo ay sheegeen in 12-kii habeennimo lagala baxay magaalada Wajaale oo ay raadinayeen muddo la sheego 5 cisho. Waxa ay sheegeen in hooyadooda uu ku dhacay xukun lagu qiyaaso 5 bilood oo uu guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley uu u diiday inuu ka iibiyo xadhiggaasi. Waxay halkani cabasho uga direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee waxaanay ka codsadeen in arrinkoodani hoos loo eego oo loo fuliyo wixii sharcigu uu siiyo. Waxaa baryahan dambe isa soo taraya cabashooyinka dhulka laysku qabsanayo oo loogu magac daray ku qabso ee ku qadi maysid, oo aad moodo in layskugu qabsanayo sida loo kala awood badan yahay.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay cadaaladani adigay gacantaada ku jirtaa, dulmiga adigaa furfuri kara. Halkaa agoon baale, agoontaa hooyadii lahayd 12-kii habeenimaa gurigeega laga qaaday, meel alla meel la geeyey 4 cishaanu doondoonaynay. Saldhigga markaanu geyno qureecda waa lanaga qaadayey, qadada waa lanaga qaadayey, cashada waa lanaga qaadayey. Markii u dambaysee dabagal lagu sameeyey baa la ogaaday in arrinkii uu ka jiro, islaantii la gudbiyey oo Gabiley la geeyey. Islaantii waxa lagu xukumay xaqdarro, waxa lagu xukumay xukun aan jirin. Jahooyinka aqalka laga xukumaya waa kaa ad arkaysa ee qadiimiga ah. Waxa ka dhisan dhiskii qadiimiga ahaa ee sarabta ahaa ee Wajaale ay dhisan jirtay 50 sano ka hor ay ku dhisnayd ayaa saacaddaa ka dhisan. Islaamkuna wuu arkayaa, waa dulmi caddaana, waa xoog, waa lacag. Jahooyinka annaga lanagu soo fuliyey mid alla midna matashaa ma jirto. Xukunkaa waxa naga matala waa magacaa islaantaa carruurta agoonta a dhashay oo keliyaa naga matala. Taasi waa tii laga baxay ee Somaliland ay Siyaad Barre u qaadan weyday. Maanta laga bilaabo waanu idin ogeysiinay waxa meeshaa ka dhaca. Mar haddii sharciga nin walba gacantiisa ku fushanayo, magaalada Tog Wajaale ninina nin kama gacan weyna. Nin walba mar hadduu sharciga gacantiisa ku fushanayo lacag u hayso, warqadda aad arkaysaa, Xaawo Aadan Cabdi waxaa la xukumay 5 bilood. 5 bilood markii la xukumay codsigaasaanu qorannay. Waxaanu qorannay inaanu u iibsan karno, maadaama islaantaasi ay islaan weyn oo 70 jira oo dhiigkar iyo macaan iyo wax walba ku dhici karaan ay tahay. Waanu u iibinaynay, guddoomiyihii baanu ula tagnay. Waa adiga arkaya shaabadii kaalinta, maxaan ku dhaha, maxkamaddu inay ku taallo. Waa la noo diido, waxaa la yidhi looma iibin karo, lamana sii dayn karo, mana bixi karto ilamaa ay gacanteeda ku saxeexda meeshaa inay ka tegayso, gurigaana cagaf la geliyo oo la dumiyo mooyaane. Sharcigu cid buu afduuban yahay. Hadday ciddii lacag haysataana sharciga ay matasho, maalayatiinta iyo agoonta iyo ciddaan waxba haysana aanay matelin, Somaliland halkay kaga jirto, mudda madaxweyne adaanu kaaga fadhinaa. Waxaanu codsi u diranaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, maxaan ku dhahda, Aadan Xaaji Cali. Waxaan leenahay arrinkayagaa guddoomiye u fiirso, cadaaladdii aday gacantaada ku jirtaa, dulmiga ka hadal, arrinkaa u fiirso, arrinkaa adigu dabagal ku samey baanu leenahay. Wasiirka arrimaha gudahana waxaanu leenahay arrinkaa adigaa ka mas-uulo, nabadgelyadu aday gacantaada ku jirtaaye. Waxa weeyaan wasiir.
Hawshaa inaad wax ka qabataan rajaynaynaa, idinkaananu codsiga idinka sugaynaa. Dawladdu waa dawladdayadii, kama soo hor jeedno, raalli baanu ka nahay. Muuse annagaa doorannay oo waxaanu nahay kuwii yidhi baanu nahay najiidh Muusow najiidh, najiidh jiirkaygiyo najiidh hanjaba najiidh kuwii yidhi baanu nahay. Maantana intaad Muusow najiidhay ayaad abaalkayagii taa laga dhigay. Waxa weeyaan annagu ma doonayno waxanaan lahayn iyo xaq anaan lahayn midna ma rabno, laakiin dulmigii cadaaladda xukunka la matalaya annaga soohdimahayagana maaha, soohdimahayagana maaha, shaqana kuma lihin. Magacaa islaantaa nagaga jira, islaantiina dulmi bay ku xidhan tahay, 5 bilood bay dulmi ku xidhan tahay. Xukun baa loo dhiibay, annagoo dawladda weliba ictiqaadinanaanu nidhi xukunkayagii waanu iibsanaynaa, wataa warqaddii aanu ku iibsanaynay, way nagu diiday maxkamadda, maxaan ku dhahda, gobolka Gabiley, guddoomiyaha maxkamadda wuuna diiday. Halkii baanu kala nimid. Dulmiga dawladdu iyadaa ka mas-uula. Mar hadduu nin walba sharciga gacantiisa ku fushanayo, ninba ahaantii waxay u baxda weeyaan.
Sidaa aawadeed waxaan ka codsanaynaa dawladda in arrinta dulmiga ah ee lanagu qaaday si deg deg ah wax looga qabto, taasi oo lalagu xukumay xoog iyo hanti ayaa lanagu xukumay. Sidaa aawadeed dhulka lanagaga qaadayo, taasi oo aan la ogeyn oo muduci iyo muduculey wax la yidhaa aan midnaba aanaan arag, xukun dusha lanagaga keenay, waxa la keeno meesha fulin cid la wada hadashay ma jirto. Sidaa aawadeed waxaan u sheegi lahaa in mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayna dawladda, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda, ilaa madaxweynahan uu sheegayna. Annagu dhayal kuma cabano, dhayal haddaanu nahay galbeedka dhayal kuma cabanno. Haddaad nagu aragto annagoo cabanayna, galbeedku waa wax dhaba wey, dhaba weeyaan. Markaa sidaa aawadeed wixii halkaa ka yimaada, maadaama dulmi lagu qaaday, annagu ma qaadan karayna rag iyo dumarba. Markaa sidaa aawadeed waxaan leenahay wixii ka dhacana dawladda ka mas-uula.
Waxaanu u baahannahay in cadaaladda laga hadlo. Cadaaladi ma jirto, cadaaladi ma jirto, cadaalad ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu u baahannahay in cadaaladda laga hadlo. Cadaaladdu hadday shaqayn weydo, xabad qori afkii baa shaqayni. Hadday cadaaladdu shaqayn weydo, qori afkii baa shaqayni. Ninna xoog ma laha, ninna tana loo, nin walba 9 bilood buu ku dhashay, sagaalkaa bilooduu ku dhashay annaga waanu ku dhalinay. Waxaanu eeganaa dawladda, waxaanu eeganaa sharafta madaxweynaha, waxaanu eeganaa degmada, waxaanu diidaynaa intaa wax ka dhacaanu diidaynaa. Ee maalinkaa maanta wixii ka dambeeya haddii laga qaban waayo, hooyaday 5 bilood bay xidhanta, shantaa bilood bay xidhan tahay. Si walba waa loo diiday. Sidii waxay afduub tahay baa CID bay u xidhan tahay. CID da waxaa loo xidhaa qoftaa wax dilaa loo xidhaa, qaybta waxaa laga xidhaa qof wax dilaa loo qabtaa. Laakiinse maalinkaa maanta meel alla meel laga galo maragay markhaataa loo diiday, oday waloo istaaga afkaa laga gujinaya. Hadday cadaaladdu shaqayn weydo, hadduu qori shaqayn waayo, waxaan idiin sheega waa been.
Waxa weeyi de horta dawladdu inay halkan dhib laga abuuraa ma fiicna. Waxa weeyi anigu jihooyinkana ma garana, dadkii ku dhashay waa dadkaa gagaboobay, waa raggaa gagaboobay, raggii ku dhashay. Waxna in la caburiyo maaha. Waxa weeyi in hawsha laga baaraandego, laysla eego, dhan walba laga miisaamo. In xoog wax lagu caburiyo wax qalada weeyaan, maba nama qabato weeyaan. Waxa weeyi dee wixii waraaqana dadkaa laga qabto, dacwaddana sideedaa loo sugo, wixii kale dhib baa ka imanaysa daaladii.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, in ma aha hooyaday habeen madow lala baxo, waa muwaadinad, waa reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay wasiir, wixii aad 82-kii ka baxday ma aha dulmigaad ka baxday inaad maanta adigoo wasiiro, wasiirkii daakhiliga, inaad maanta hooyada iyo aad kula kacdo. Waxaan ku leeyahay wasiir, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo galo, cadaaladdana ha loo hor keeno. Wixii cadaaladdu noo geyso waanu ogolnahay, laakiin wixii dulmiya wasiir waanu diidannahay sida ugu dhaqsiyaha badanna.
Waxaanu halkan ku haynaa aynu ku caddaynaynaa waraaqihii ay dawladdu noogu siisay dhulka markii ay noo goynaysay. Kuwanina waxa weeyi oggolaashihii markii dhulka lanoo oggolaaday ee lanoo gooye lana siiyey. Tanina waa warqaddii qaldanayd ee jihooyinka iyo cabirka ninkan markii au dhulka nagu damcay loo soo gooyey. Ma jirto wax alla wax ay warqaddan awsito iyo waraaqaan annaga dhulka lanagu siiyey, jihooyinka iyo cabirada ay kala sheegayaan, wax alla waxay iska waafaqaan oo ay iskaga mid yihiin ma jirto. Wax qaldan buu soo qortay, wixii oo qaldan iyadoo oo aan la eegin ayaa ninkaa loo xukumay. Waxaanu dowladda sharaftale ka codsanaynaa, haddii sharciga la eegi waayo waxa uu yahay, annaguna waxaanu leenahay jiri mayso Somalilantaa la wada leeyahay. Nin waliba xooggiisa iyo waxa awooddiisu siiso ee ay u geyso ayuu hadda kadib yeelan doonaa.
Waxaan u sheegaynaa dawladda, haddii arrinkaasi dib loo eegi waayo, dhibaatada ka dhacda idinkaa ka mas-uula. Gurigani 45 sanno ayuu dhisan yahay, inankii ku dhashay ayaa ku dhalay. Markaa waxaan u sheegaynaa gurigiina waa kan, gurigiina waa kan. Markaa waxaan u sheegaynaa dawladda dib ha loo eega arrinkaa baan leenahay, dib ha loo eegaan leenahay. Waxa weeyaan amni darray keenaysaa, dhibaatay keenaysaa, wixii ka dhacan anuu mas-uul idinkaa mas-uul ka ah baan leenahay. Qolada gobolka iyo qolada degmada Tog Wajaalaba waan u sheegaynaa cid walba.
Waxa weeyaan xasaasiyad baa meesha laga abuuray. Dawladduna inay arrintaa aad u eegto ayaa habboon. Waraaqaha laydin tusay waad arkaysaan iyo arrintu say tahay. Waxa weeye waxnoo wixii laysku day in meel kasta xasaasiyad laga abuuro maaha. Waxaan dawladda ka codsanaynaa arrimaha hoos ha u eegto, aad ha u eegto. Dawladda waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsan, mar saddexaad ka codsana, arrimaha aad ha u eegto oo meesha ayaan xasaasiyad dib laga abuurin.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka Ariel, magaalada Wajaale.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.